Mudane Ra-iisul Wasaare, wasiirada dowladda, guddoomiyaha baanka iyo madaxda Bangiga Adduunka iyo marti sharafta kale ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal, dhammaantiin iyo martida kale, waxaan dhammaantiin waxaan lahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto inaan ka soo daahay xafladda doorkii aan ku lahaa. Keliya waxaan hadda u kacay inaan hanaankan warbixintu ay ku socoto ka baarlamaan ahaan qeyb baan ka nahay, guddigana member baan ka nahay, baarlamaankana waa u qaabilsanahay. Runtii wasaaradda iyo hay-adaheeda la xidhiidha waxay xaqiijiyeen yool lagu yididiilan karo, hoggaamin fiican, isbeddel ka muuqda dakhliga iyo hanaanka maaliyadda oo dhan. Annaga waxaan garab ugu ahayn inay waxyaabahaas oo dhan u suura galaan ka guddi ahaan. Haddana waxaan diyaar ula nahay inaan yool intaa ka fog ay gaari karaan iyaga guud ahaan hay-adaha dowladda iyo dalka oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan rajeynaynaa warbixinta tan xigta in ay yool ka fog kan ay gaari doonto haddii la idmo. Waxaan ii ballan qaadaynaa inaan mar walba garabkiina ahaano. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.